Kobaca dhaqaalaha gudaha ee dalkeenna waxaa kaalin muhiima ka qaata suuqyada casriga ah ee ku soo badanaya caasimadda. Suuqyadan waxaa maalgashta oo dalkooda aaminay ganacsato Soomaaliyeed, kuwaasi oo iska diiday in dhaqaalahooda ay geliyaan dalka dibaddiisa. Ganacsatada maalgashata suuqyada casriga ah maanta waa canshuur bixiyaal, waxayna wax ku celiyaan qarankooda. Ganacsatadaas waxaa ka mid ah Axmed Xaaji Ibraahim Xaaji Macquul, madaxa suuqgeynta suuqyada Xayaat. Axmed Xaaji waxa uu ka waramayaa sida ay ku timid fikirka ah in ay ku dhiiradaan hirgelinta suuqyada Xayaat.
Xayaat Market xilli loo baahnaa ayaa magaalada laga hirgeliyey oo laga asaasay. Maxaa yeelay xilligaa Soomaalida waxay ku dhibaneed dalka dibadiisa inay alaabaha ay ka keensadaan, oo macnaha ii sheeg wax kasta u baahan yihiin dalka gudihiisa lagama helaynin, oo hal meel oo suuqa ah oo shay kasta u baahan yahay qofka way adkeed in la helo. Marka Xayaat Market iyadoo halkaas ka duulayno ayaa waxaan sameynay si baahidaas loo daboolo inaan suuq aan furno, si shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay hal meel uga dukaamaysan karaan oo qof walbaba wuxuu u baahnaa uu ka heli karo. Shacabka soo kasoo kabanayo diiftii dagaaladii soo kasoo kabanayo ayuu haddana wuxuu helay suuq Xayaat Market oo yadidiilo qurux badan u muujiyey shacabka Soomaaliyeed. Maxaa yeelay qofna kuma fikiraynin suuqyo noocan ah ayaa magaalada Muqdisho laga furi karaa oo qofna ku dhiiran karaan. Taa waxaa keenaysa markaa jacaylka aan u qabno waddanka iyo shacabka Soomaaliyeed.
Xayaat Market ha noolaato.
Midda kale, suuqa Xayaat waa hal meel oo agab kasta uu ku diyaarsan yahay, qof kastaba nooc kasta u baahan yahay oo baahidiisa ay tahay uu ka heli karo.
Keliya muddo 4 sano ah oo ay u adeegayeen bulshada Soomaaliyeed, suuqyada Xayaat maanta magaalada Muqdisho waxa ay ka hirgeliyeen afar suuq oo ay ka adeegtaan shacabka Soomaaliyeed. Haddaba maxay tahay abaalmarinta toddobaadkan la guddoonsiiyey suuqyada Xayaat?
Wuxuu ku guuleystay Xayaat Market abaalmarinadii asbuucdan la bixiyo o dhan ayuu ku guuleystay, taasoo keenaysa inuu ahaa Xayaat Market suuqii ugu horreeyey ee gobolka Banaadir laga furay, ahna suuqa ugu weyn
Waa dadaashiin, dadaalka sii wada. Ilaahina ha idin badbaadiyo.
gobolka Banaadir ku yaala. Marka bulshada noo codaysay, garowsatay in Xayaat Market uu yahay mid ka mudan, waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maxaa yeelay bulshada ayaa mar walba wax lagu yahay. Xayaatna wuxuu ka yimid bulshada, wuxuuna u yimid bulshada.
Qeybaha kala duwan ee bulshada ka adeegata Xayaat Market ayaa ka faa'iidaysta qiimo dhimista joogtada ah oo u sameeyo maamulka suuqyada Xayaat. Waa kan mar kale Axmed Xaaji Ibraahim Xaaji Macquul oo ka hadlaya nooca qiimo dhimis oo ay u sameeyaan bulshada ka adeegata Xayaat Market.
Labay u kala qaadan yihiin: bisha 1deeda ilaa 7deeda iyo 16ka ilaa 22da bil kasto. Suuqa si guudaan qiiman isu gelinaa, oo haddii qof kasta nooc hore u baahan yahay, ka dhar u baahan, ka kabo u baahan, ka maacuun gadanhaya, ka fuudka gadanhaya, hilibka qofka isticmaalhaya, waxyaabahaas oo dhan si guud ayaan u gelinaa bisha 1deeda ilaa 7deeda. Khamiis Jimcada marka la yimaado fast foodkaan gelinaa, isheeg waxaan gelinaa hilibka, jikinka, qudaarta noocyada kala duwan, macmacaanada. Waa Khamiis Jimcada moot, waa laba maalin nasiino ah si ay dadka u nastaan.
Qaar ka mid ah dad ka faa'iidaystay qiimo dhimista Xayaat Market oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixinaya siday uga faa'iidaysteen qiimo dhimista Xayaat Market.
Walaa suuq discount oo ku jiraa, aada ugu faraxsanaa markasta. Xayaat way noo daneysaa bisha 1deeda ilaa 7deeda camal aada ugu faa'iidaystaa. Suuq weyn oo special waayo, sida lagu adeegayn aada oo la yaabay.
Maasha Allah, Xayaadaan ku suganahay, waa ka adeeganay, maasha Allah, discount noo sameeyey. Dee kusoo dhawaadaan leenahay Xayaat Market, maasha Allah.
Maanta suuq waa ka adeegana, alxamdulilah, si fiican ugu dhownahay.
Waa gartay. Bal ka waran ee suuqa qiimihiisa discountka sameeyo, macaamiishu way ka faa'iidaysa, ka waran discountka?
Maasha Allah, ka faa'iidaysana, si fiican noogu soo dhaweeyeen.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed,